Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, ayaa kormeer ballaadhan ku soo gaalabixiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland maamulaha guud ee shirkadda DP World qaybta dekedda magaalada Berbera. Waxaanu warbixin ka siiyey sida u shaqaysa dekeddu, qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyadoo wakhti xaadirkaasi dekedda weyn ee magaalada Berbera howl shaqo aad u ballaadhan ay ka socotay, hadday tahay maraakiibta soo degaya iyo shanxadaha kala duwan ee dekedda weyn ee magaalada Berbera ka socda, iyo welibana qaababka kala duwan ee dekedda weyn ee magaalada Berbera u shaqayso. Waxaanaha wakhti xaadirkaasi aanu ku sugnayn dekedda weyn ee magaalada Berbera si habsamila u socotay shaqadaasi, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Berbera ay ku howlanaayeen shaqa maalmeedkii guud ee dekedda. Intaasi kadib waxa uu wasiirku soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyagoo ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda weyn ee magaalada Berbera qaababka kala duwan ee u shaqeeyaan iyo welibana dhinaca amniga ee guud ee dekedda magaalada Berbera. Sidoo kalena taliyaha qaybta ah dekedda weyn ee Berbera ee ciidamada booliska Somaliland ayaa isaguna warbixin halkaasi ka siiyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland wuxuu soo kormeeray wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil iyo goobo kala duwan oo biyaha laga siiyo magaalo xeebeedka Berbera, isagoo oo kormeerkaasi ugu kuurgelayey xaaladda iyo qaababka kala duwan ee u shaqeeyaan. Maareeyaha qaybta shirkadda DP World ee magaalada Berbera ayaa ka sheekeeyey sida ay dekadda weyn ee magaalada Berbera tahay iyo welibana qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo noocyada iyo shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan shaqaalaha ku howlan dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali.
Laakiin meeshii waxaynu rabnaa inaynu ka dhigno dekada caalamiya oo soo jiidata dadka oo leh dhammaan shuruudihii laga rabay in dekad caalamiya oo dalal kale oo aan innaga ahayn u shaqaynaysa shuruudihii ay ku shaqayn lahayd baan ka rabnaa. Markaa sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Somaliland ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay dadka baabuurleyda, hadday tahay nimanka geelaha ee ka shaqaynaya dekedda, in ay nabadgelyada qodobada khuseeya ee ay DP World u soo jeediso ee uu ugu horreeyo diraysku inay qaataan, sababtoo ah waa arrin cid kasta oo ka shaqaynaysa waxyaalahan oo kale ay ku khasban tahay, oo iyaga DP World ay shuruudo iyo sharciyo ka leedahay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa fulinno oo aynu ku eegno inaynu u hoggaansanno sharciyada nabadgelyada oo ah wax qofka wax taraya, isagana badbaadinaysa, dadka kale ee runtii qof kastana gaarkeedu badbaadinaysa. Marka ka wasiir ahaan waxaan leeyahay waa inaynu fulinaa heshiisyadii aynu la wada gallay dhammaan DP World, waana ka qayb qaabka loo maamulayo nabadgelyada iyo safety-ga. Marka shicibkeenna waxaan leenahay, shicib yahow ama dad yahow Somaliland dariska ahi, waa inaynu fahanaa inaynu ku jirro heshiis, aynu rabno inaynu noqonno dad heshiisyadooda tixgeliya ama aan ka bixin ama aan dhibin dadka u shaqeeya. Sidaa daraaddeed fuliya oo aqbala arrimaha nabadgelyada ah ee ay ku shaqaynayso DP World, oo ay ugu horrayso dirayska aan anigu hadda gashanahay, hadday tahay koofi iyo hadday tahay jaaket iyo wixii alla la xidhiidha. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin taliyaha saldhigga oo hadda ay ag joogana. Waxaan leeyahay systemkaa u dhigan ee ay DP World security-ga u maamusho, safety-ga u maamusho, ku shaqee, oo waa amaawiirtii qaranka ee dalku la galay hay-ad DP World. Dee waa inaynu fulinaa ka dawlad ahaan, innagoo weliba aan luminayn, si cunfiya u fulinayna, dadka wuxu sheegayn. Sidaad hadda ii sheegteen adiga iyo security-ga ninka haystaana waa arrin fiican.
Oo aad qofka dee wakhti baaba la siinayaa, talooyin baa la siinayaa, digniin baa la siinayaa. Dee intaa hadduu ku joogi waayana, waxaad tidhaahdeen go'aan baanu ka qaadanaynaa. Anigu aad iyo aad baan u arkaa inay sax u tahay. Kelmadda ugu dambaysaan leeyahay waxaan weeye, dadka Somalilanderiski waa inay u diyaargaroobaan markay ka shaqaynayaan dekedda iyo dhulka ay ka shaqaynayaan inay qaataan qalabka nabadgelyada ee DP World ku tala gashay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, dekedda weyn ee magaalada Berbera.